Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray waddada xaafadda Gaha ee degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Dhismaha waddadan oo ah marin muhiim u ah isku xidhka xaafadaha magaalada ayaa waxaa dhismaheeda hirgelisay dowladda hoose ee Burco, waxaana ka hadlay munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka waddadan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Burco, iyadoo dhankooda ay soo dhoweeyaan dhismaha waddadan dadweynaha xaafaddu.
Waddada tan waxaanu ka samaynay mid aan weli hore looga samayn, waa waxa loo yaqaano tarmac road. Waxa weeye waa saddex layer oo aanay Burco hore u lahayn ayaynu maalinkaa maanta xadhigga ka furaynaa, daafuraynaa. Ilaahayna waa inoo barakaynayaa. Ciidda tan iyo jaygan iminka muuqdaa marka ay bil joogto iyadoo nooc kale aydin arki doontaan insha Allah, ama saddexda wiiga ugu horreeyaba.
Waddadu horta waxa weeye kilomitir iyo 40 mitir, waa 1040 mitir, 40kaana ku darsaday. Waddaduna waxay ahayd kilomitir, waxa saaran saddex layer oo daamura iyo jaya. Waxaa reer Burco kolley ay idhahaan ama xaafaddu tidhaahdaa, waxaanu doonaynay roog. Roog haddaanay ka wanaagsanaan ana idinka beddelaya.
Maanta waxaanu joognaa waddadii xaafadda Gaha oo gebagabowday, xadhiggiina laga jarayo. Saddex layer oo kala sarreeya ayaa waddadan la saaray. Lexejeclo laga qabo in 30-ka sanne ugu soo socdaba aan waddadaa waxba laga taabanin haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah. Xaafaddana waxaanu kula dardaarmaynaa inay dukaamada ku soo jeeda iyo maqaaxiyuba biyaha ay waddada ku saydhinayaan ay ka daayaan, waayo waddooyinka biyuhu waa u cadow. Haddii aad idinku ilaashan weydaan, annagu waanu samaynay, laakiin ilaalinta cidda laga rabaa waxa weeye cid kastoo ay hormarto bilicda magaalada, hadday noqoto, hadday waddada xaadhisteeda noqoto iyo hadday ilaalinta noocyadeeda kala duwan ay noqoto. Maqaaxiyuhu shaaha madow ay ku daadinayaan ha ka daayaan, meheradaha kabadhadu biyaha ay ku soo daadinayaan ha ka daayaan.
Waxaanu baarigaynaa, waxaanu maanta ducadeedii bilaabaynaa, waxaanu dadweynaha ugu bishaaraynaynaa degmada tan Faarax Oomaar deggan waddadii muddada dheer la naawilayey ee la sugaayey inaannu maanta xadhigga ka jarayno oo baarigayno. Waddadan waxay ku taallaa degmada Faarax Oomaar oo ka mida degmooyinka ugu balballaadhan magaalada Burco. Waddadani dherarka waxay noqonaysaa 1 kilomitir iyo 40 mitir. Waddadani ballarka waxay noqonaysaa 7 mitir. Waddadani waa waddo ka soo hadhay mashaariicihii JPLG-ga 2023. Waddadani waxay la socotay ku lamaanayd waddada qasabka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu ku dari doonaa halkii kilomitir ee dowladda hooseba ku dartay ta qasabka oo kale ayaanu insha Allahu tacaala halkan ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmadan Faarax Oomaar in insha Allahu tacaala ay waddadan lexa jeclaystaan. Dadku shaki bay qaadeen, waxay leeyihin daamburkaa ku yar. Ma aha sidaa, aqoon darra haysa, waanay garanaynin. Waa maqlayseeno Saleebaan waa u mahad celinaynaa. Allafoora waxa uu ballan qaaday waddadaas hadday wax noqoto anigaa iskhasaaranayo ka dhigayo roog. Anna waa aaminsannahay Allafoora waddooyin badan inoo dhistay, waxay noqdeen waddooyinka ugu tayada wanaagsan, ugu mustaqbalka wanaagsan, ugu cimriga dheer. Marka taana dadku ha ogaadaan. Daamburkana wuxuu soo baxayaa marka imka cadceeduna ku dhacdo, taayirkuna maro.
Maanta ay 11 tahay bishii labaad 2024-ka, waxaanu halkan xadhigga kaga jarnay waddada Gaha oo muddo aada u dheer xidhnayd, maray taallay carrakaawo lagu ilaaway iyo mar dambe oo shaqadu ka socotay oo ay muddo badnan xidhnayd. Runtii sidaa uu sheegay Saleebaan oo ahaa contractorkii waddada sameeyey, dad badan bay saamaysay oo dhaqaalahoodii saamaysay socodkii magaalada. Waxay ilahay maanta iyo maanta inaanu taa aan waddadii si official u furi doono. Dadku waxay ku cabanayaan waddadu inay roog noqoto. Waxaa naloo sheegay oo injineerkii dowladda hoose halkan ka caddeeyey inuu quality-ga waddadan si fiican u jeegareeyey. Waddooyinka la sameeyaana waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa mid tarmac baa la yidhahdaa oo.
Waa tan jayga iyo bahasha la isku qasqase ee la dhigo, midna waa ta warshadu isku soo qasto ee roogga loo yaqaano iminka ee ashfalka la yidhaahdo. Markaa tani waxay noqotay oo kontraadka lagu bixiyey inay tahay dee tarmarkii inay tahay baa ayaa lagu bixiyey. Marka insha Allahu sidaa laynoo sheegay qualitygii ugu fiicnaa oo saddex laayarana way noqonaysaa insha Allahu.
Gaha ee muddada xidhnayd ee la samaynayey maanta inaanu xadhigga ka jarno. Waxaan u mahadnaqaynaa man lam yushkir innaasa laa yushkir illah, ciddii aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqdo. Marka hore shirkadda Nafoora, shirkadda samaysay waddadan halka kilomitir iyo barhka ah, iyo dowladda hoose oo maalgelisay, waan u mahadnaqaynaa. Runtii Burco sidii ballantaynoo ahayd, isbeddelkii dowladda hoose ka dhacaya maamulkiisa, waxaan rajaynaynaa in uu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aynu ka filaynay oo horumar ahaa oo waddooyin ahaa oo maxay ay teenay bilic ahaa intaba haddii Ilaahay ka dhiga inaan isla garab taagno, iyaguna ay ku shaqayn doonaan. Waxay noo bilaabmay horumarkii ilaa shalay ilaa maanta, wayna socon doontaa xadhigga jarka iyo dhagax dhigga, intaba way socon doonaan. Waxaana ballan inoo ah reer Burco fadhi kudirirkii inuu dhammaaday oo aynu u jahaysanay dhankii horumarka, dhankii iskaashiga, dhankii wax wada qabsiga iyo dhanka isgarabtaagga maamulka maxay teenay gobolka iyo degmada si loola shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa reer Burco, waxa wax lagu qabanayaa waa cashuurta aad bixisaan, contributionka aad ka qayb qaadataan. Haddii Ilaahay ka dhigo taasaynu ku helaynaa waddo fiican.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.